May maqlaysaan? Nimanka idin qaba wixii aan waayeelahay oo xooggale, ninkii gurmadkaa diida oo raaci waaya, waxba idin tari maayo, iska eriya.
Waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleymaan oo si toos ah ugu dhawaaqay go'aan gaar ah oo taabanaya guud ahaanba dadka deegaanada SSC, isla markaana ka naxiyey ciidanka iyo sidoo kale dhaqanka beesha Isaaq oo ay soo gaareen garaadada. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waxa uu ka mid yahay garaado dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafay si toos ah u waday socdaal ay ku tegayaan goobo iyo deegaano ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada SSC, degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay garaadadan tageen. Garaadkuna waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in go'aanka garaadada dhaqanka iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah uu yahay in ay ka wada qayb qaataan, islamarkaana ay si toosa hoosta uga xariiqaan in dhammaanba dhinacyadu ay meesha ka saaraan wax walba oo dhibaato gaar ah oo ay wajahayaan. Waxa uu sidoo kale haweenka deegaanada SSC ugu baaqay in ay guryaha ka soo saaraan ragga aan dagaalka iyo difaaca qeybta ka ahayn ee guryahooda ku sugan. Waxa uuna sheegay in nin walba oo maalinta dhabta ah ka qayb qaadan waaya difaaca deegaankiisa uusan waxba u tari doonin reerka, deegaanka, degmada, magaalada iyo gobolka uu ku sugan yahay toona. Waxuuna sheegay in haweenka laga rabo in bannaanka ay u soo saaraan ragga guryahooda jooga ee qaba ama ay dhaleen ama la dhashay ee aan qayb ka ahayn dagaalka iyo difaaca deegaanka, isagoo sheegay in loo diyaar garoobayo in dhammaanba deegaanadaas laga saaro wax walba oo saameyn ku leh marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxa ay noqdeen kuwo marnaba aan loo helin fasiraad rasmi ah. Garaadkuna waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in magaalo walba, degmo walba, deegaan walba, tuulo walba iyo sidoo kale degsiin walba oo la tagaahi rag badan oo weli aan qayb ka noqon difaacaya dagaalka in ay joogaan. Waxa uuna sheegay in haweenku ay yihiin cidda rasmiga ah ee raggan baraarujin karta, islamarkaana biyaha iyo ciidda ku shubi kara haddii aysan diyaaru noqon inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu difaacayo deegaankooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxauna sheegay haddii ayba noqoto in la difaaci waayo dadka iyo deegaanka inay noqonayso arrin ku soo laabata dhankaas iyo dadka deegaanada SSC. Garaadku waxa uu sheegay in marnaba indhaha aan laga qarsan karin dhibaatooyinka gaarka ah ee ku dhacaya deegaankooda, madaafiicda maalinlaha loogu soo garaacayo iyo dagaalada qaraar ee ka dhacaya. Waxuuna sheegay in arrintaas wax looga qaban karo oo keliya marka ay dhinacyadan si toosa isku bahaystaan, islamarkaana ay qaataan go'aanada wax ku oolka ah ee lagama maarmaanka ah, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tillaabooyin iyo go'aano wax ku oola. Arrintaas ayaa waxay ka dhigan tahay in ay u arkaan ama ay dadka iyo deegaanka wax badan u tarayso. Waxa uu sheegay in ragga dhallinyarada ah aabbayaashood, adeeradood iyo ehelkoodaba looga baahan yahay in dhammaantood ay hubka qaataan, islamarkaana ay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Lama huraan ay tahay in laga qayb qaato tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku ool ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Xubnahan oo ah garaadada qaybtooda deegaanka maraysa, meelaha ay tageen ee kulamada wax ku oolka ah ka keeneen waxaa ka mid ah dhankaas iyo marka la fiiriyo ee Buuhoodle. Waxaana halkaas garaadadu ay ka sameeyeen kulamo istaba joog ah oo dadka iyo deegaankaba lagu sii baraarujinayo, walow Buuhoodle mar walbaba ay qayb ka ahayd deegaanada inta badan hubka, dhaqaalaha, maalka iyo xooggaba ku bixinaya sidii dadka iyo deegaankaba loo difaaci lahaa. Buuhoodle waxay sidoo kale tahay tusaale gaar ah oo ay leeyihiin dadka deegaanada SSC marka laga hadlayo isdifaacidda iyo in nidaamka naflacaariga ah ee SNM meel la iska saaro. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada ay wajahayaan. Ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin Kuwo aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aamo u muuqda inay yihiin mar walba kuwa sida tooska u saameynaya xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Dhinacyadan saameynta ku leh xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa dadka iyo isku duubnidooda, sidoo kalena meesha looga saari lahaa caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Culaysyadan iyo caqabadaha gaarka ee dhinacyadan wajahayaan ayaa waxay yihiin kuwo si toosa meesha uga saaraya dhammaanba wax walba oo la xiriira in jawaab laga bixiyo dhinacyadan iyo go'aankooda. Waxay sidoo kale noqonaysaa arrintan mid saameynteeda wadata, xaaladaheeduna ay yihiin kuwo si isku isbarkan looga jawaabayo. Garaadku waxa uu sheegay arrinta ah in dhammaan raggu ay hubka qaataan, dagaalkana ka qayb qaataan inay tahay arrin ay soo gooyeen garaadada. Go'aankan ayaa waxa uu durba qalqal iyo naxdin ka dhex abuuray gudaha beesha Isaaq iyo ciidankeeda. Beesha Isaaq ayaan hadda waxay ka fakeraysaa saameynta ay ku yeelan karto marba haddii guud ahaanba beeshii Dhulbahante ay si toosa isku abaabushay, hubkeeda iyo sidoo kale saadkeeda iyo dadkeedaba ay midaysay, ayna doonayso hal meel inay u wada jeestaan, hal meel ka wada duulaan, hal meelna ay ka wada hadlaan. Arrintaas oo noqonaysa fariin aysan filayn siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Isaaq, balse xilligii ugu habboonaa ee loogu talagalay hadda soo baxday. Siyaasadda iyo sidoo kale ciidamadu waa kuwo isla falgelaya marka la fiiriyo deegaanada SSC. Guddiga 33-ka ah xabaddu marka ay dhacdo waxa ay qaataan qoryahooda iyo hubkooda, waxayna tagaan jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale mar walba oo loo baahan yahay in jawaab laga bixiyo tallaabooyin la qaadayo, waa kuwa ugu horreeya ee sida tooska ah jawaabta u bixiya iyo dhinacyada mar walba u muuqda inay yihiin kuwo aan la hor istaagi karin. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana waxay yihiin kuwo si toosa diiradda u saaraya howlaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee wax la iska weydiinayo. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aan si toos ah ugu gogol xaarayn in la qaato go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintaas ayaana waxay tahay mid mar walba diiradda saaraysa islamarkaana bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii caqabadaha iyo culeysyada siyaabo kala duwan oo gaargaar ah looga jawaabi lahaa. Waxayna sidoo kale bannaanka keenaysaa in la joogo islamarkaana la qaato waqtigii ugu habboonaa, taasoo ka dhigan xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aanada ugu habboon. Warqabad TV ayaa waxa uu helay xogta sheegaysa in odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ay hadda doonayaan in dhankooda ay ka hadlaan xiisadaha soo cusboonaaday iyo abaabulkan gaarka ah, islamarkaana ay ugu baaqaan dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Isaaq in iyaguna ay u diyaargaroobaan difaaca deegaankooda iyo sidoo kale meelmarinta aaraadooda iyo ajandayaashooda kala duwan, taasoo sidoo kale noqonaysa arrin mar kale waddada u xaari doonta in guud ahaanba beesha Dhulbahante ay mar kale boorka iska jafto oo iyana ay u diyaargarowdo dagaalkan qaabka qabiilka loogu soo qaadayo. Warqabad TV ayaanad kala socon doontaan wararka soo kordha.